Dowlad goboleedka Puntland wabaya beenida intii markaas jarna wal caqabad ee taasayto oo la kulmayaan ciidamada ha ka dhaawacantii dagaalka Daacish hanasayto dalka banaanshay lan qaadow. Guddiga taakulada daryeelka ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland wabaya beenina intii hay-adda socdaalka jinsiyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caqabad iyo hordhigtay baasaboorada lansamo askarta dhaawaca kana higtay howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish. Anagoo ku duwayay afka guddiga taakulada ciidamadan, way baana caddeeyay intii markaas injarna wal caqabad ee markaas dhiniga baasaboorka ee manajartii hor istaag ee samaysay hay-adda socdaalka jinsiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yowsare Axmed Hure oo ka mid ah xubno guddiga taakulada ciidamada geesiyaalka dowlad goboleedka Puntland. Arrintan gababaya hakeeda xilli markaas maalmooyinka dambe dagaal xoog weyn iyo kala jartay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kala dagaalmaan kooxda Daacish Hanasito iyo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo markaas dagaal xoog iyo ka dhex maray deegaano xoog badanan iyo ku qabsadeen ama fariisamo ciidan Hanasito iyo Daacish iyo ku qabsadeen, waana qabsadeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Taasi wabay ka dhalatay hadallo hoogan oo baro bulshada markaas Soomaalida iyo isla wadaagaan, taasayto iyo keedanaantintii hay-adda socdaalka jinsiyado iyo caqabadii ka nagatay intii markaas la safarin lahay ama safarka lan qaadan lahay ciidamada dhaawaca kaga dhigtay dagaalkaas, iyagoona markaas la sheegay intii oo caqabad la kulmayaan. Ha yeeshee guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland iyadooba iyo markaas iyo beeniyana arrintaas. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadi ITV, Warlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.